Marka levelkii aynu xajmiga soo socdaa ay ku ugu adeegi lahaayeen ma laha farsamo ahaan.
Somaliland ilaa imika ma leedahay shirkado u diyaarsan ama xeerar u diyaarsan, shirkado ku shaqeeya xeerar u diyaarsan dhinaca logistics ama isgudubka badeecadaha oo kale?
Salmaan, su-aasha hadana ku jawaabaya, shirkado way hana qaadeen, way jiraan, laakiin capacity internationalka caalamiga ee dee badeecadaha ama cargoga loo kaydiyo, loo process gareeyo, loo packaging hadday noqoto, hadday wixii lalo operation kaas oo dhan hadday noqoto, macnaha technical awoodooda farsamo levelka caalamiga lama mid aha. Waa local weeyaan ilaa iyo hadda, waa local technologically ama farsamo ahaan. Dee adduun waa marka laga bilaabo kale, marka warshadda ama xilliga manufacturingka marka laga soo bilaabo ama farsamaynta warshadda, dee waa digitalized weeyaan. Kartoon baa lagu soo gurayaa, package system baa lagu sameynayaa, qalab waxa lagu soo baca iyo muurin iyo waxaaba dee protect ama ilaaliya shayga ku dhex jira, materialka ama articleka ku dhex jira kartoonka, waxaaba ilaaliya lagu package lagu sameynaya. Adduunyada markaa waxaa loo kala saaray wax iibsadee iyo iibsada. Intaa waxa u dhexaysa waxa la third party companies oo ama third party logistics companies waa u dhexeeya iibsadaha iyo iibiyaha oo ka shaqeeya muurinta, rarista, gudbinta, clearanceka, caymiska, wixii intaa u dhexeeya iibsadaha iyo iibsadaha waxa u dhexeeya sharcigaas u dhexeeya. Marka adduunyada levelka ka taagan dee packagekaygaa sameynaya, labelingkaygaa sameynaya, waxba invoiceka documentation ku rakibaya, haddana waxaa la wareegaya freight forwarder baa la wareegaya, baabuurtiisii gaadiidkiisii wata, customs clearancekisii wata, iyagu isku dhamaystiran yihiin farsamo ahaan iyo gaadiid ahaan iyo aqoon ahaanba way isku filan yihiin. Marka levelka marka Berbera loo eego kale sharaygana joogaa waxay u baahan yihiin in aqoon ahaan kor loo soo qaado, farsamaan kor loo soo qaado. Marka levelkii aynu xajmiga soo socdaa ay ku ugu adeegi lahaayeen ma laha farsamo ahaan. Waxaan ugu badan farsamo ahaan walba bakhaarado kale hadaad eegto energy bay u baahan yihiin, haddana shaqaalaha ka shaqeynaya aqoon bay u baahan yihiin, agabkii la isticmaalaya, package dee marka levelka marka ay waqtiga taagiin marka loo eego logistic capabilitygooda ama awoodda ay u leeyihiin inay ka shaqeeyaan operationka logisticskan ka shaqeeyaan wuu hooseeyaa farsamo, laakiin dhaqaale ahaan wuu kobceen, in badan bay soo shaqeynayeen. Hadda waxay u baahan yihiin inay technical improvement sameeyaan, weliba IT-ga. Waxaa la cilmiga IT-ga dee wuu la xidhaa logistics oo adduunyadan waxaa la processing iyo logistics oo dhan waxa waa based on technologies. Marka IT-ga iyo inay bartaan technologies iyo qaabka dee ay farsamo ahaan isu diyaariyaan waa loo baahan, laakiin waqtigan xaadirka levelkooda wuu hooseeya farsamo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.